Qaabada hawshan soo waday, kasoo qaybgalayaasha, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan waxaan lagu salaamayaa asalaamullahi calaykum. Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaan Galmudug maantay intii ka dhimanay tiirarka loo taagay, guddoonkii iyo xubnihii kale ee ka dhimanaa iyo Galmudug la dhiso. Maanta sharaf weyn bay Galmudug u tahay iyo guul u soo yootay. Intaa kadib, Galmudug iyo waxa ay soo martay iyo hagardaamadii, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan caddayno inay ka soo qabanayso haddii aan la yidhaahdo. Hadda ka hor waxaan ka hadlay anagoo joogo Dhuusamareeb inay Galmudug u baahan tahay xaalatu dawaari deg deg ah si xaaladaha jira amartiisa wax looga qabto iyo cadaalad darrada dadka iyo waxay ka jira abuse garaynta lagu hayay. Ilaahay baan mahad iskale. Dadkii reer Galmudug midahaas hadduu ka waatashaday, arkay wixii meesha ka jiray iyo qasabkii iyo jajuubkii, uuna u soo noqday reer Galmudug in iyagu doorashadoodii xor iyo xalaala sameeyaan. Waxaa la odhan karaa doorashadaana waa midii koowaada nooceeda ah ee dhacda doorasho. Wuxuu ii sheegay ninka hadda igu horreeyey bacmadow iyo bacadmidna aan ugu kala gadanaya baarlamaan doorasho aan wax laaluusha iyo wax kale, qof walaba codkiisa uu siinayo qofka uu cadaaladda bidayo. Taas waxay ku tusaysaa waxaan ku shaqaynaynaa inay tahay wax saxa, inay tahay inaanaan doonayn maanta adduunyo. Xilli maanta Galmudug adduunyo laga doonana ma maraysa, xilli maanta badbaaday maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan saddex arrimood keliya diiradda saaro. Galmudug inaanu horena waa uga soo shaqaynay, adogteen saxiixayaasheeda Galmudug baan ahaa, ilaa intaasna wasiir baan Galmudug ka soo ahaa. Haddana madaxweyne ku-xigeen haddaad ii doonateen, waa mahadsantihiin. Shaqadii awalba Galmudug aan idiin hayay baan idiin soo laalaabayaa haddii aan la yidhaahdo. Waad ogtihiin muddadii aan joogay iyo waxbarashada waxyaalaha aan ka qabtay intii aan joogay iyo deeqaha, ilaa iyo 100 ku dhowaad qof baan deeq waxbarasho bannaanka u diray. Iskuulaadka aan ka dhisay Galguduud iyo Mudug, inta boqol boqolka keliya ku fadhida, sideed iskuuloo min boqol boqol ku fadhida, ilaa 70 in ka badanna waan ka dayactiray iskuulaadka ee labada gobol. Waxaa la yidhaahdo marka insha Allahu tacaala haddana madaxweyne ku-xigeenka waxaan rajaynayaa aragtidaan saari doonaa midaynta dadka inaanu isku raadinno, aanu raadinno inaanu walaalaheen Dhuusamareeb oo kale haddii aan la yidhahdo wadahadal aan la galno, inaanu awalba sidii haddii aan la yidhaahdo Galmudug isku keentay Ahlusunno iyo Galmudug, madaxweynaha Galmudug baa ka shaqeeyey nabad ka gaartay in la mideeyo. Haddana waxaan rajaynaynaa inaanu si loogu midowno. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, awal hore waxaan dhowr jeer aan idiin baaqnay, waxaan idiin sheegay min ibtiqaa'il khayr ibtiqaa'u sharri. Waxaan leeyahay iyada doorashaad ku timaadeen dalka, xoog kuma inaan imaanin. Shacabkii shalayta kalsoonida iyo reerraynta idiin hayay hadda wuu idin nacay. Waxaan please and please waxaan idinka codsanayaa inaad isaga tagtaan oo isceshaan baan idinka codsanaya. Please, waa idinka baryaynaa. Wax hadda haray 3 sano, waad ogtiin waxa lagu soo jiray. Waxaa maanta haray inaad inta dhiig gacanta la gashaan oo waar criminal aad noqotaan. Hadda intaan kuliya hartay waa idiin sheegnay, horaan idiin sheegnay, shacabka rabitaan awal idinku keenay, haddana shacab iyo siyaasiba waa idin nacay, waadna ogtihiin. Wiil yar oo Facebook wax ku qoro oo guulwadaha idin buunbuuniya wax macnaa ma samaynayo. Shacabku kalsooni idinma hayo. Please step down baan leenahay, please step down. Waxaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo shacabka reer Galmudug inay nala shaqeeyaan baan ka codsanaynaa. Raganimadaadu waa intaad ka dhigataa layidhi. Haddii aad nala shaqaysaan waan guulaysanaynaa, horaan u soconaynaa. Haddii alla ku idnaha iyo amnigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo dakhligeenna iyo maamulkeenna iyo dowladnimadeenna saraan u qaadaynaa, waa isku filanahay haddii aan la yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.